ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. نعم، درسنا caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad min suurati Annisaa. Laba aayadood keliya ayaan xali si xun ku dhammaynay, wakhtigana nala turkay. Ha ahaatee labada aayadood waxa waye fanni dhan oo aqoon ahay xambaarsanaya. Waxyar waxaan uga noqonaynaa cashirkii xali hal mas'aladood. Mas'aladaas in badan ayay dad badan ka qarsoontaa oo dhexalka ku saabsan. Waa mas'alada la yidhaahdo ximaariya aw xajariya aw mushtaraka. Ximaariya min alximaara laga keenay, xajariyana waad garanaysaa dhagaxaa laga keenay, mushtarakana waad garanaysaanoo wadaag weye. Masaladaas ragga faraa'idka wax ka soo akhrisay baa garanaya. Waxaa weeye waxaa dhexal wadaagaya hooyo iyo laba bahoodo carruur ahoy dhashay oo kala aabba ah iyo zawj ama nin. Taa macnaheedu waxay tahay gabarh baa dhimatay, gabar la guursadan oo carruurna dhalin baa dhimatay. Waxaa dhexalkeeda isugu yimid walaalaheed oo la aabba la hooyo ah, full brothers, iyo walaalo ayada la hooyo ah, iyo hooyadeed iyo ninkay ka dhimatay. Afar qaybood. Ninkay ka dhimatay waa qayb, hooyada waa qayb, walaalihii la aabba la hooyo ahayna waa qayb, walaalihii la hooyo ahayna waa qayb. Afartaas qaybood ayaa dhaxalkii isugu yimid. Cashirkeenna xalay waxaan soo marnay ragga oo lagu yidhi walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad. Xaaskiina dhaxalkooda waxaad ku leedihiin kala bar hantideeda haddayn caruurba lahayn. Gabadhani caruur ma laha, nin muxuu usoo fadhiisanaya hantidii barkeeda. Hooyo waxaan soo dhahnay fa in kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Walaalaa yimida hooyo maxay suganaysaa? Sudus. Walaalihii wadda hooye ku yimid oo gabadhan la hooyada ahaa, ayagana xalay waxaan soo dhahnay fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaa'u, maxay usoo fadhiisanayaan? Thuluth. Walaalihan kale oo tagoogta ah, la aabba la hooyada ah, casabo way ayaga, cayn ayaa loo qoraa. Casabadana waxay soo haray sugtaa.
Dadkan kale ahlulfarad baa la yidhahdaa, waxooda way go-an yihiin, inay durdurkaan way dhici karaysaa, laakiin ma qadaan ahlulfarad sidoodaba. Casabada marna xoolihii oo dhan baa haddii xoolaha badan yihiin ay qaataanoo wax yar unbaaba laga qadqaataa, marna waaba qadaanoo wax istiqraaqulfuruud la yidhahdaa ku dhaca, oo xoolihiiba dadkii faradkii unbaaba kala guranaya ay waxba soo gaari maayaan. Mas'alada noocan ee mushtaraka ayaa la yidhahdaa. Xilligii Cumar ay dhacday, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu waqtigiisii ayay dhacday. Mal annaga haddana dhex taalay aan dhexalsiino. Hooyo waxay leedahay sudus, ninna wuxuu leeyahay nus. Walaalihii ay dhashay waa anaga xali sheegnay waxyaalaha ay la godobtu yihiin hooyadooda ay wax la dhexlaan, ayagana thuluth ay leeyihiin. Kuwan kaloo tagoogta ayaga hambay leeyihiin, casabo waayo, wax u go-anoo gooni a ma laha, wixii soo horay leeyihiin. Marka sihaam thalath aha meesha taalla, saddex sahmi, sudus oo six u dhigmaayo, nus oo two u dhigmaayo, thuluth oo three u dhigmaayo. Haddii aan mudaacaf mushtaraka MMB aan isticmaalo carabiga, mas'alad asalkeeda seen ku soo saaraynaa? Sihaamtanaan iisu fiirinaynaa xisaabaha meesha yaalla. Wixii xisaabo ahoo isku mid ana midoodaa lagu kaaftoomaya, wixii isqaadan karo isdhexgeli karana waa la isdhexgelinaya, midda ugu weynaa laga qaadanaya, inta kale ayaday dhexgelayaan. Meeshan lixaa noo taala, labana waa noo taala, saddexna waa noo yaalay. Intaba lixdaa geli karaan soo maha? Laba lix jeeray, saddex jeeray lix geli, waxba kama soo harayaan. Saddex laba jeeray geli, waxba kama soo harayaan. Alafu tutatosheka. Waxaan qaadanaynaa marka sigsiga. Hantidii oo dhan waxaanu qaybinay gabadhii dhimatay hantideedii lix qaybood. Hooyada waxay leedahay sudus, 1/6 waa meeqa? Waa hal. Halkeeday qaadana waa dhaqaajini. Hal maxaa geeyey? Way thuluth u qaadan waaye, ilmaheediyaa qadiyay, iyagaa riixay. Oday ma joogo meesha, oo ka tagay. Zawji muxuu usoo xaadirayaa? Soo celikii duqda haba siinin. Xoolihii lix ay ahaayeen, zawj wuxuu usoo xaadiray lixdan barkood, saddexdiisi waa qaatay. Haddii uu saddex qaatay, wax uu ku qaatay nus way, nisf. Awlaadul ummi maxay qaadanayaan? Ile qofka la dhexlay kalaala wey. Walaalihii la hooyada ahay maxay qaadanayaan? Thuluth. Lix saadkeeda waa meeqa? Mbona mnaogopa? Lix markii aan saddex meel u qaybin, halkii qaybood meequu noqoni? Laba. Tuna haja ya kubabaika ma. Ninkii saddex u qaatay lixdii, kuwan labay isku qaateen, maxaa soo haray? Halkii hooyaa qaadatay. War kuwii aabbe iyo hooyo gabadha la wadaagay maxaa u haray? Hakuna, xoolihii waa dhammaadeen. Mas'aladanaa dhacday xilligii Cumar. Sayd Cumarna arrin sidaan ee loo keenay, sidaan u xukmiyey. Wuxuu yidhi walaalihii tagoogta ahaa waad qadeen, xoolihii waa idin gabeen, ahlu faradaa qaybsaday. Dadku kala caqli badan oo kala codkarsan. Rag baa soo dhigtay oo yidhi Sayd Cumarow, ya amiira almu'miniin, hab anna abaana kaana ximaaran maat, kaba dhig bay yidhaahdeen aabbaheen inuu dameer baktiye ahaa, aw xajaran ulqiya fi lbaxri, ama dhagax badda lagu tuurayba ka dhig.
Alaysat ummuna waaxida? Soo isku hooyo mehelayde? Dadkan maxay ku heleen thuluth? Hooyadood. Gabadhan hooyo haddii iyaga la wadaageen, annagan waa la wadaagnay. Aabbihi waxaan ku qadnay oon casabanimo ku ugu qadnay, hadduu aabba yahay kaba dhig dameer baktiyey ama dhagax bad lagu tuuray, dhalidii hooyadeen aan way dheheen. Mas'alo yaab lahay ahayd. Cumar waxay ku kaliftay marka inuu kuwii hooye thuluthkii la siiyey uu wada qaybiyey oo kuwaana la wadaajiyey. Mas'aladan sidaasay ximaariya uga baxday. Oo ay dhaheen aabbaheen ka dhig inuu ahaa dameer baktiyey. Xajariyadana waa la yidhaahdaa oo waxay dhaheen ow xajara ulqiya fi lbaxri. Mushtarakana waa la yidhaahdaa, walaalahan oo laba qaybood kala ahaa la wada wadaajiyey. Mas'alooyinka aada u dhuunta ayay ka mid tahay. Culamaa'ul islaamna kor markaan ka soo qabanno iskuma raacsana. Khilaaf dheer ay leeyihiin, ilaa saxaabada qaar baanan qabin oo ay leeyihiin kuwaan iska dhacaano, kuwaan thuludkooda ha qaataano, kuwaan casabanimo ay ku qadeene istiqraar alfuruud ay wax ku waayeene khalaas ha dhammaato. Marka mas'alooyin waxaa jira goosgoos oo noocaas ah. Meesha uu zawj soo galay, hadday zawjo soo geli lahayd, waxaa la dhexlayay nin uu ahaan lahaa, oo meesha ninka hadda uu wax dhexlay haweeney ay wax dhexli lahayd, arrintan ma dhaceen. Kuwan oo la aabbaha la hooyada ah waxbaa u hari lahaa. Waay meesha waxaa imaanaya zawjo rubac ay leedahay, rubac iyo sudusna isma dhex galaan, waa taqaanaa. Fayatafiqaani binnisfa laisugu dhufanaya. Mas'alada 12 ay tegaysa. 12 markay tegto, haweeney zawjo waxay qaadanaysaa rubuc, ilaa ninka la dhexlay ma lahaa awlaad. Rubcii waa thalaatha, saddex waxay qaadaan. Walaalihii hooyada ahaa thuluth ay qaadanayaane waa afar. Saddex iyo afar meesha maxaa kaa tegay? Toddoba. Zawjo waxay qaadatay saddex, kuwana hal qore ay dheer yihiin afaray qaateen, toddoba ma tahay? Hooyo maxay qaadatay? Labo. Waa meeqa? 12 maxaa ka haray? Kuwaasaa u harayaya, ma qadayaan. Marka ninka baaska qabo oo ciriiriga gelinaya waa zawj oo kaabiga usoo degaya ciriiri gelinaya. Facalaa kullin intaan kaga soconno marka, intaa waxay ka badan waxaa loo raadsanaya cilmu alfaraa'id. Nacam, tilka aayaddan ku noqonee, tilka kuwa waa kuwii Rabbiyow alaxkaamu almadkuura, xukumahan la soo sheegay laga soo bilaabo axkaam alyataama, agoontii axkaamtoodii iyo xuquuqdoodii, iyo tii haweenka iyo midaan dhaxalka, xukumahaasoo dhan ayaa xuduudullaahi ah, sohdimihii weeye Rabbi uu dhigay. Ha ka gudbina aa kuu soo socotaay. Waman ruuxii yutic illaaha alla ateeco, wa rasuulahu rasuulkiisa ateeco u hoggaansamo, amarkooda qaadoo meesha ay ku joojiyaan ku joogsadaayo, yudkhilhu wuxuu gelinayaa jannaatin, jannooyin buu Rabbi gelinayaa dadkaasi, tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa dhexdooda al anhaaru webiyaal ay dhex qulqulayaan, khaalidiina iyagoo ku waarayo fiiha jannooyinkaa dhexdooda. Wadaalika kaa jannooyinkaa laysku abaalmariyo ayaa alfawzu liibaan ah alcadiimu oo weyn. Nacam, xukumahaas Rabbi uu jideeyey oo idinku waajibiyey waa xuduudo Allah yahay, xuduudaha ha ka tallaabsanina oo xukumahaasi ha ka tegina ama ha bedelina.
Haddaad ka tallaabsataan ama aada xukumahaas wax ka beddeshaan ama ku dhaqmi waysaan, xuduudii Allah ayaad ka tallaabteen. Idan markaa xad aadan laheedaan ma gashin, seeragoosatiin, waa laydin qabani. Xuduudaha Allah kuwa aan loo dhowaanin iyo kuwa aan laga gudbinba waa leeyihiin. Qur-aanka meelo badan lagu sheegay falaa taqrabuuha iyo falaa tactaduuha intaba. Dan xuduudihi Allah way tani, ha ka tallaabsanin weeye, oo wuxuu Rabbi idiin xukumay waxaan ahayn ha iska xukumanina. Ruuxii ka xuduuddaas ku ekaado, amarka Rabbi qaato, abaalkiisa waa kan. Kii diidaana aayadda ka dambaysaa Rabbi uga warramay. Tilka kuwa alaxkaamu almadkuurati way axkaamahaas laga soo warramay, xuduudullaahi, xuduudiha Alla weeye. Falaa tactaduuha, ha ka gudbina ama ha ka tallaabsanina. Waman ciddii yutic ateecda u hoggaansanta Allah iyo wa rasuulahu, amarkooda u hoggaansanto, taladooda yeeshaay, yudkhilhu Rabbi waa kii geliyaa jannaatin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa dhexdooda alanhaaru, wabiyaal noocyaal kala duwan oo fara badan ah, khaalidiina iyagoo ku waaray fiihaa jannooyinkaa dhexdooda ku waaraya. Wadaalika kaa jannooyin la galo lagu waaro ah ayaa ah alfawzu liibaan alcadiimu ohoo weyn. Waman kii ama kuwii yacsi illaaha iyo warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa kuwii caasiya oo wayatacaddaa ka gudbo xuduudahu, soohimihii Rabbi ka tillaabay, yudkhilhu waa kii geliyaa naaran, naar buu Rabbi gelinayaa, khaalidan xaaluu yahay kii ku waaray fiiha naarta dhexdeeda ku waaro. Walahu wuxuuna leeyahay dadkani ama qofkani cadaabun buu leeyahay muhiinun ohoo duleeyo. Rabbanaa innaka man tudkhil innaar faqad akhzayta. Naar mar haddii la galo waa la duloobay. Nacam, ceeb iyo ciqaabba way xambaarsan tahay. Ruuxii Allaha ateeco amarkiisa fuliyay abaalkiisa aragnay. Ruuxiisi Alla caasiyo oo axkaamtii shuruucdiisii aanan danka gelin, wuxuu Rabbi u xalaaliyey iska xarimay ama wuxuu Rabbi ka xarimay iska xalaashaday, xuduudihii Rabbi siduu u doono uga tallaabsadayna, abaalkiisu waa ciqaabkani. Waman ruuxii ama dadkii yacsi illaaha iyo warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa caasiyo, siduu u caasinaya haddana waxaa lagu fasiraa jumlada ka dambayso oo wayatacadda ka gudbo ama ka tallaabsado xuduudahu, soohdimihii Rabbi ka tallaabsado, yudkhilhu Rabbi waa kii geliyaa naaran, naar buu gelinayaa, khaalidan xaaluu yahay qofkaasi ama duulkaasi kuwii ku waaro fiiha naarta dhexdeeda. Walahu wuxuu leeyahay qofka ama kuwaasi cadaabun ay leeyihin muhiimun oo dulleeyo. Axkaamtii intaasaa looga baxay dhexlii wixii ka horreeyey. Wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum fain shahiduu faamsikuuhuna fi lbuyuuti xataa yatawafaahuna almowtu aw yajcala allahu lahuna sabiila. Walladaani ya'tiyaaniha minkum faaaduuhuma fain taabaa waaslaxa faacriduu canhuma ina Allaha kana tawaaban raxiima. Wallaatii kuwa haweenka ya'tiina la yimaado oo sameeyo alfaaxishata, ceeb sameeyo, min nisaa'ikum haweenkiina ka mida muslimiin, fastashhiduu marag uga dhiga calayhinna korkooda arbacatan afar oo minkum idinka idinka mid ah rag oo muslimiin ah. Fain shahiduu hadday ku marakacaan, fa amsikuuhunna ku xabisa oo ku xira filbuyuuti guryaha dhexdooda, xataa inta yatawafaahunna uu ka oofsado almowtu Wadka ilaa uu ka dilo, aw amasena yajcal Allahu lahunna uu uga sameeyo lahunna iyaga sabiilan waddo oy xabsigaas uga baxaan. Nacam, haweenkiina xumaha la yimaado, faaxishada waa maxay lagu jeedo? Waa zano. Oo haweenkiina muslimiinta ah, muslimiin zanadooda afar maraga u yeela. Afar maraga haddaan lahaynin xukun ma qabanayo. Waa afar ashtii arrintii oo dhab ah inay arkaan laga rabo, dawliskii oo kasee ceelka ku ah uu ku yahay. Hadday marag ku caddayso in ay zano ku dhaceen, guryaha ku xabisa oo ku haaya, yaynan bulshada dhex kicin. Way cudurkan zanada la yidhaahdo waa cudurrada nafta ku dhaco, psychologically qofka uga dhaco, qofka hoosuu ka iimaan beelaya. Waxaan zano ahaynba ma deeqayaan. Handaluul baa ku dhacay, hanqaltaag buu ku jiraa, tiisa quruxda kastoy leedahay waa la dhaafiyaa, lama quruxsanaato. Siduu uga daba dhacaya markay reerkiisa noqoto, xerigiisa soo gasho, waa la fool xumaataa. Cudurrada ku dhaco bulshada, ilay cudurrada aadanaha ku dhaco way badan yihiin. Qaarkood waa amraadul jismi, waa biologically kuwan jirka ku dhacay dhakhaatiirta taqaanow. Qaarkoodna waa amraadul caqli, waa kan dadkan maanta maskaxda laga galoon aragno oo waddooyinka kuwan qashinka meelaha ku uruurinayo waxaan aragnaa wey qofka qiimihiisa xayawaanada uu ka liidanayo. Kuwa saddexaadaa jira amraadu nafsi la yidhaahdo oo qaybo badan uu kala baxo. Maradu shaki baa jira, maradu shahwaa jirta. Zanada waa maradu shahwa. Marka maradu shaki waa nifaaq, cudur caqiida wey. Kana waa cudur nafeedo, qofka bahashaasuu ku waalanaya, inuu godkaas wax la gala mooye ma qancayo, wax midii socota waa ka daba boodaa. Zanada marka waa maradu shaki, qofkuu ku dhacaya caqiido unaa baanin karaysa, wixii ka soo horaya waa in bulshada laga karantiila, bal ilaa xad wuxuu noqonayaa kansa dabciga ah. Xubinta hadduu kansa ku dhacay see la yeeli? Maxaa lagu daaweeya? Siyaada kato kaaway kan islaamka marka dhagxaanta ugu dilaya, ilay bulshadii wuxuu ku noqday kansa. Idan haddii ay ku caddaato, Rabbi wuxuu leeyahay guryaha ku xabisa oo bulshada ile waa sii tallaali, wax kalay sii marani ee xabisa ilaa ay ka dhintaan ama Allah uu xukun uga keeno. Allah xukun u keenay, xukunkan waa la nasakhani. Azaaniyata wazaani fii suurati Annuur ayaa lagu nasakhay oo Allah u keenay jidka rasuulka calayhi salaatu wassalaam ilaa uu ka yidhi: alaa qad jacala Allahu lahunna sabiila, khuduu cannii, khuduu cannii, qad jacala Allahu lahunna sabiila. Allah jid waa u sameeyey. Aayaddan iyo tan kaloo ku xigta labadaba waa la yidhaahdaa xukunkooda waxaa lagu nasakhay aayadihii xukunkii zana oo suuratu Nuur soo arooray. Idan tan waa haweenka haddii ay waxaas ku dhaqaaqaan, awal alislaam ay sidaa ahayd, sidaa waxaa la leeyahay u xukuma oo guryaha u dhex xabisa. Aayadda ka dambaysa u tallaab: walladaani labada ya'tiyaani la yimaado haa faaxishadii oo minkum idinka idinka midka ah ragow, fa aaduuhumaa dhiba. Dhiba waa sidee? Cambaareeya oo caaya oo uleeya garaaca karbaasha. Fa in taabaa hadday towbo keenaan, xumadii ka towbo keenaan, wa aslaxaa camalkoodii iyo dabcigoodiiba wanaajiyaan, fa acriduu canhumaa isaga jeesta oo dhibkii ka daaya. Way attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah, in Allaha kaana wuxuu yahay tawaaban.
Allaha towba aqbal badan way, raxiiman, addoommadiisana u naxariis badan. Nacam, labadan aayadoodba xukunkooda waxaa qaadatay Suuratu Nuur oo ku xukuntay zaani iyo zaaniba, fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Waa markii ay yihiin ugub ay yihiin oonan hore u guursan. Haddayse hore u guursadana garoobo yihiin, xukunkooda waa in dhagax lagu dilayo, daawo kale ma laha. Lekansa ay bulshada ku dhex noqdeen. Ninkii doonaaba been ha sheego, diinta maka dhex helana yidhaahdo. Nacam, berbeen sidaan maqlaya mid Nairobidan ka dhawaaqay oo sidaa dhahayay, gadaasheen aan ogaaday kooxda u yahay. Ku noqonaya wallaatii, laatii waa jamc haween, wallaatii haweenka ya'tiina la yimaado alfaaxishata, xumaha la yimaado. Bilmunaasaba, xumahan inta lagu sheegay culamo badana waxay leeyihiin zanada caadiga oo looma jeedo oo nin inaga isu galmoonayaane, waxaa lagu jeedaa liwaad. Liwaad waa ficlu qowmi Luut, waxay qowmu Luut samayn jireen weeye, oo rag rag wax ka doonta ah ayaa loo jeedaa bay yidhaahdeen. Oo tan haweenkana haween haween wax ka doontahay soo maanta ma jirto dunida, sooma maqalno naag baa naag guursatay iyo nin baa nin guursaday. What is mean? Guur ceenkee e weeye? Magacii guuro dhana la ceebeeyey, la cambaariyey. Ya war nin nin muxuu ka qaadi? War nin meelaan musqul ahayn miyuu nin kale ka helaya? Si chafu tu soo musqulan maaha wax meesha lagu hayo, ma meel kale u leeyahay? Kow middan kale hadu kale meeshaan laba xaaji go-ani maxay kala qaadayaan? Waxaana psychologically waa la yaqaanaa, biologically waa la yaqaanaa, dadkan waxa qanciya waa la yaqaanaa. Shayaadiinta waxaa weye bani aadamka markuu cadow ay u yihiin, sida Rabbi noo sheegay, ina ashaytaana lakum caduwan faattakhiduuhu caduwa. Mar haddii bani aadamka uu gacanta ku dhigo oo caqligiisii gacanta ula helo, wuu dulleeyaa, dunidana wuu ku dulleeyaa, aakharana waa ku dulleeyaa. Caqliga markuu saliim yahay oo fitradiisii qabo waa markii ay diin xakamaynayso. Dadka hadduusan diin lahayn, waa kii uu Rabbi noo tilmaamay, in hum ilaa kal ancaam. Haddana muxuu ka dabageeyey? Bal hum adal. Nin baa nin guursaday kan sameeyey waxaa ka yaab badan bulshada dhan oo idaacaynayso, waa wasiirre iyo madax iyo oo aroos laba nin isguursanayso ama laba nago isguursanayso usoo xaadirayaan. Xataa xayawaanaatu maa tafcal mithla dalik. Bal waxaa la isku dayay dowladaha aan ictiraafsanayn in la qasbo ama cunaqabatayn la saaro. Waad ogsoontihiin. Idan bani aadamkii xaddii bani aadam wuu ka gudbay. Dunida hormartay maxay samayn haysaa? Waa hormartay, waa hormartay. Maxay ku hormareen? War adduunyadoo dhan hunguri ma aha, adduunyadoo dhan technology ma aha. Technology aadamaha ka qiimo badan, alaab la adeegsada way technolojiyada. Marka in bani aadamkii laga hormariyo alaab waa wax yaab leh. Calaa kullin, mufasiriintu waxay u badan yihiin zano inay tahay, qaarkoodna waxay taabanayaan inay tahay liwaad. Fiiriya Jalaaleynka ninkii haysto inay liwaad tahay. Haddaa la leeyahay laba isku jinsi oo isguursanaysaa, laba xataa luqadii way ku cayaareen, laba jinsi ha isku guursan. Beri dhexaas waxaa la dhihi jiray ashawaad, shuduud uljinsi baa la dhihi jiray. Haddase magacii waa loo rogay, waxaa la yidhi almithlayni, zawaajilhee, zawaaj almithlayn, laba isku noocoo isguursanaysaa. Dulli alla ku rid u dulliga waxaas ma jiraane. Waa kuwii ugu xumaa bani aadam wixii sameeyana qowmu Luud ahayn oo ugu horreeyey, oo qowmu Luud markii uu ka canaananaya uu yidhi, maxaad samayseen? Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Wax dunidan idinka horreeyey oo waxaa ku kacay ama ku dhaqaaqay ma jiraan.
Maantana ilbaxnimay noqotay. Allahna badbaadiyo. Ku noqonaya wallaatii haweenka ya'tiina la yimaado oo sameeya alfaaxishata, xumi ama zana sameeyo ama sixaaqa sameeyo. Labada haweenka oo wax kala doonata ficilkooda sixaaqa la yidhaahda. Munajaba macnaha saxq, isku xogid wey saxqi. Sixaaqa ama han idhaahdo ama zana aan dhehnee, oo min nisaa'ikum haweenkiinu ka mid ah muslimiin, fastashhiduu marag uga dhiga calayhinna iyaga dushooda ficilka ay sameeyeen arbacatan afar oo minkum rag ah oo adinka idinka mid aho muslimiin ah. Afarta inay rag ahaadaan oy muslim ahaadaan way khiyaar ahaadaana sharti ah. Fa in shahiduu hadday ku marakacaan raggaas calayhinna haweenka ay ku marakacaan inay waxaa sameeyeen, fa amsikuuhunna ku haaya oo ku reeba ku xabisa way filbuyuuti guryaha dhexdooda, dib dambe yaynan u soo baxin, xataa yatawafaahunna ilaa uu ka oofsado uu ka dilo almowtu wadka, ilaa ay ka dhintaan, aw ilaa an yajcala allaahu lahunna inuu uga sameeyo rabbi sabiilan jid sharci ahoo uga baxaanoo xukunkaa bedelo. Alla jid waa u sameeyey haddii ay yihiin zaaniyiinta rag iyo haweenba, kuwa ogub ay yihiin ciqaab ay leeyihiin. Ciqaabkooda waxaa weeye 100 karbaashooda lagu dhufanaya, sanad kaamil ena fagranta waddanka laga siinaya, bas kadib waa bulshadooda iskaga soo noqonayaan haddii ay tud kale aynan ku noqonin. Walladaani labadii raggeed u imaaw ya'tiyaani la yimaado haa faaxishadii, ama ha noqoto ficilkan xuno qowmi Luut ama zanada caadiga ha noqotee, oo minkum idinka idinka mida ragow, fa aaduuhumaa kuwa dhiba oo dhibaateeya, cambaareen iyo cay iyo ulba isugu dara. Fa in taabaa hadday ka towbo keenaan oo wa aslaxaa camalkoodii ay wanaajiyaan, dabcigoodii uu wanaagsanaado, fa acriduu ka jeedsada canhumaa xaggooda oo ma iska daaya way macnaheed. Wa ina Allaha kaana wuxuu yahay tawaaban towba aqbal badane, raxiiman naxariis badana. Addoonkiisa dembi kasta osgalo towbada Allah ayaa ka weyn, naxariista Allah ayaa ka weyn. Waa kan rabbina dhahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Meel kalena waa kan rabbiyey: waraxmatii wasicat kulla shay. Idan dembi kastoo addoonka galo waxa weye haddii uu ka towbo keeno ay dhab ka tahay oo towbo run a tahay, towbada runta waa tan nasuuxada la yidhaahdo, Allah waa ka aqbalaya. Inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalatin huma yatuubuuna min qariib faulaa'ika yatuubu Allahu calayhim wa kana Allahu caliiman xakiima. Inamaa un keliya attawbatu towbada allatii mida cala Allaahi alla korkiisa ah inuu aqbalo, liladiina kuwii ayay u sugnaatay yacmaluuna sameeyo assuu'a xumaha bijahaalatin ku sameeyo moogaan doqonnimo ku sameeyo, tuma kadibna yatuubuuna ka soo noqdo min qariibin ay min waqtin qariibin waqti dhow ka soo laabto, fa ulaa'ika kuwaas yatuubu Allahu calayhim alla waa ka towba aqbalaa. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay caliiman ogaal badane way axwaasha addoontiis addoomihiis iyo masaalixdoodaba, xakiiman xikmad badan oo murti badan oo maamul wanaagsan. Nacam, towbada Allah uu ka aqbalaya addoonka cala Allaahi waa towbada rabbi uu isku waajibiyey inuu aqbalo. Towbada uu rabbi isku waajibiyey oo isa saaray inuu aqbalayo waxa weeye midda mar horeba jahli lagu sameeyey, markii dambena laga towbo keenay. Labadaa jumlo maa macnaa yacmaluuna suu'a bijahaala? Culamo badan oo ay ku jiraan saxaabi iyo taabiciinba waxay leeyihiin ruux kasta oo dembi galay, dembiga markuu galaya waa jaahil, walow haba yaqaano waxaan inay xaraam yihiin.
Waayo wuxuu shaytaan maskaxdiisa ka daboolay ciqaabta ka dhalan kartaa berri, walow caalim ise kale u ahaadee. Markuu dambaabay jahli baa hayay bay leeyihin ku sugan yihiin, oo wuxuu ka jahli yahay uusan weli sawiran haynin ciqaabta ka dhalan karto oo berri Rabbiga uu ku ciqaabi karo. Nacam, idan gef kasto waxaa weeye waa jahli. Uma yatuubuuna min qariibin, maxaa lagu jeedaa? Mar dhow ka towba keenayo waa intay adduunka nool yihiin, way cumrigaaba wax iska gaaban ah. Waqtu lxayaati waa waqtun qasiirun qariib, wey waqti gaaban wey. Waay addoonka waxaa towbada laga aqbalayaa maa lam yuqarqir, intuusan sakaraaduna dhuun yeerin. Qofka markuu nafqaad yahay dhuuntiisa waa dhawaaqda, qorqorkaasa hor u kacaa dib u noqdaa, hor u kacaa dib u kacaa, quruq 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 buu dhahaa. Intuusan qofku markuu heerkaa gaaro wuxuu hubsanayaa inuu geeriyoodo, bal waxaa la tusayaa gurigiis makaankii u degi lahaa la tusinaya. Malagii nafta ka qaadi lahaa annaga gaararka ka fadhin heerar fadhina arki mayno, laakiin isaga wuu arkaya. Qofku markaas wuu hubsaday inuu tagay buu garanaya, markaas towba ma jirto. Waxaa kale ay towba jirin markii qoraxda dhanka nooga soo baxaysaay ay qoraxu dhac ka soo baxdo. Inta ka horeyso addoonka towbuu leeyahay, can qariibin ay soo gelayaan. Marka nolosha ka towba keena way intuusan marxaladaha gaarin. Marxaladaha horteeda hadduu towba keeno Allah waa ka aqbalaya. Sharti waxaa ah inay towbada shuruudii leedahay nasuux tahay. Nacam, ku noqono inamaa in kale ma ahayn. Attawbatu towbada allatii cala Allaahi, Allah korkiisa ahaatay oo uu ku ballanqaaday aqbalkeeda, liladiina kuwii ayay u sugnaatay yacmaluuna ku sameeyey assuu'a xumiga dembiga ku sameeyo, bijahaalatin jaahilnimo iyo doqonnimo ku sameeyo, tuma haddana yatuubuuna ka towbo keeno min waqtin qariibin, waqti dhow, noloshan dhexdeeda ka towbo keena. Nolosha keliya waxaa laga rabaa inay tahay xayaa mustaqira, uusan qofka hubsanin geeridiisa. Fa ulaa'ika kuwaasi yatuubu allahu calayhim, alla waa ka towba aqbalaa. Wa kaana allahuna caliiman, alla ogaal badan way addoommadiisa axwaalaha ay ku sugan yihiin, afcaalaha ay samaynayaan, abaalka ay mudan yihiin, Rabbi dhammaantood waa ogyahay. Haddana xakiiman waa mid murti badan oo maamulkiisa oo dhan yahay cadaalad iyo xikmad miiran uu yahay. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowt xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliima. Walaysat uma sugnaanin attawbatu, towba ka aqbalid uma sugnaan, liladiina kuwa yacmaluuna sameeyo alsayi'aati xumaanuhu dembiyada dabaasho, xataa idaa xadara ilaa uu kaga yimaado axadahum qofkooda almowtu, qaala yidhaahdaa markuu mowtu u yimaado geeridiisa hubsado, innii tubtu alaana, haddaan towba keenayaa uu yidhaahdo, kaas towba ka aqbalid ma laha. Walaladiina kuwiina uma sugnaanin towba in laga aqbalaayo yamuutuuna dhinto wahum iyagooba kufaarun ah, kuwii gaalnimo ku dhintayna in ay yidhaahdaan qiyaamaha haddaan towbo keenaynaa laga aqbali maayo. Ulaa'ika kuwaa labadan duulood isku dasoo dareen, actadnaa lahum waxaan u dararnay ama u diyaarinay cadaaban aliiman oo xanuujin badan oo Rabbi leeyahay. Laba qola oo aayadda lagu tilmaamay baa Rabbi towbo ka aqbali maayo. Qolada hore waxaa weeye magac muslim ha sheegtaan, say xumo u dabaalanayeen ayay sakaraad ku gaareen, bal xataa xanuunkii kale maaha sakaraadba ay geeridooda hubsadeen. Markay in adduunyo ka socdaan ay yaqiinsadeen oo yidhaahdeen haddaan towbo keenayaa. Tii Fircawn ayaa u taala alaana Waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Way Fircawn markuu sidaa dhaha wuu noolaa. Markii uu lahaa aamantu biladii aamanat bihi, aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin, intee kelima tawxiid uu iska dabageeyey. Way Fircawn markuu sidaa lahaa wuxuu hubsaday inuu halaagsamay, nafta markaas haba ku jirtee. Idan qofka mar hadduu sakaraad gaaro, geeridiis hubsado, xukunkiisa waa kaa. Qoladaas marka uma sugna towbo oo laga yeeli maayo. Way waxooda cabsi baa ka keentay maahine, wax caqiida ka ama ahayn. Qolada labaadna waaba kuwii gaalnimo ku dhintay oo aakhirada yidhaahdeen haddaan towbo keenaynaa. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu, qeybta horewa may qeybta dambe, aw kasabat fii iimaaniha khayran, qeybta horewa aayadan. Nacam, ku noqonaya dulmarna. Walaysat uma ahaanin attawbatu, towba ka aqbalid uma sugnaanin, liladiina kuwa yacmaluuna sameeyo alsayi'aati xumaanaha, xataa idaa xadara, xataadan xaq siiyey, xataa xadara ilaa uu kaga yimid way axadahum qofkooda almowtu, geerida ay kaga timid, oo markaa qaala yidhi innii aniga tubtu waan towbo keenay al'aana haddaan towbo keenay uu yidhaahdo, kaas towbo uma sugnaanin. Walaladiina kuwiina umay sugnaanin yamuutuuna dhinto wahum iyagoo kufaar, xaradaba aan soo gelin, kuwaana qiyaamaha wax towbahoo laga aqbalaya ma laha. Isku soo dareen ulaa'ika kuwaa labadoodan duuloodba actadnaa lahum waxaan u darabnay cadaaban ayaan u darabnay naar aliiman oo xanuujin badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nnisa'a karha walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna ila an ya'tiina bifaaxishatin mubayinah wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'an wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. Yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, laa yaxilu lakum idinma bannaana an tarithuu inaad dhaxashaan annisaa haweenka karhan iyo kurhan labadaba waa la akhriyey, mukrahiina xaalaa yihiin kuwaad qasbaysaan. Walaa tacduluuhunna ha xannibina ama ha marmeerinina, litadhabuu inaad la tagtaan ood qaadataan bibacdi qaar maa waxa aataytumuuhunna aad siiseen oo meher iyo hanti aha, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan mooye bifaaxishatan xumi ama ceeb mubayinatin mubayanatan labada waa la akhriyey, ceeb cad ama la caddeeyey. Wacaashiruuhunna kula dhaqma ama kula noolaada bilmacruufi sama kula noolaada. Fain karihtumuuhunna haddaad nacdaan, jacaylka iyo nacaybka ma ogsan tahay wax qalbiga oo Allaha geliyo kana bixiyow, fasbiruu sabra way u sabra, facasaa la arkee an takrahuu inaad nacdaan shay-an wax inaad nacsataan, oo wayajcal allaahu allana uu yeelo way fiihi waxaa dhexdiisa khayran kafiira wanaag fara badan. Nacam, caadada carabtii jaahiliyada waxay ahayd haweenayda mar haddii laga dhinto, ninkii ka dhintay reerkiisa ayay u xayirnaan jirtay, xukunkeeda ayagaa haystay, siday doonaan ay ula dhaqmayeen, hadday jeclaystaan way guursanhayeen oo aan khiyaarkeeda ku xirneen oo sandulla ah. Haddii aynan jeclaanina way xayiri jireen dhowr sababoodba. Sababaha waxaa ka mid ahaa in ay xoolaheeda isku furato ay ka dhexbaxdo oo hantidaasaas looga dhaco, in ma aheen ninkan aniga doonayo aan ku daran guursado ay u guuriyo, in ma aheen nin kale aan xoolo uga qaato.
In ma ahee ay bi'i xayirnaato ilaahay ka dhimato oo hanti waxay ka dhimatay aan la wareego. Asbaabahaas iyo kuwo kale ayay u xayiraan jireen. Dhaqanka Soomaalida qeyb buu kaga jira. Dhaqanka Soomaalida waxaa ku jiri jiray wax la yidhaahdo dumaal doorashay leedahay mooyee diida ma lah. Reerkii ka dhintay ninka ka dhashay, ninka ka dhintay ka dhashay ayaa ku tasarufi jiray. Ninkii haweeney dumaal u joogta guursado u soo dhaco, see laga geli jiray? Hantiyaa laga qaadahayay, garaa loo dhiganaya, geed baa loo fadhiisanhayay, oo nin godob galay buu noqonhayay. Soomaalida marka dhaqankeeda xun qeyb uu kaga jiray arrintaa iyada ah. Alxamdulilah, maanta inay yaraatay waa u malaynaa, inay wax ka dambeeyaanna waa laga yaabaa. Marka waa dhaqan jaahiliyad ka soo jeedo. Waxayna qoftaas ninkay doonto oo sharcigu u baneeyey guursan karaysa, waxaan sharci ahayn oo xadidi karo ama xanibi karaana ma jiraan. Waxa kale waa xadgudub. Nacam, laba arrimood oo aayadda Rabbi ku reebay. Mide waxa weeye haweenka inaad qasab ama sandullo aad ku dhaxashaan. Midka labaadna waxa weeye inaad ku samaysaan cadli si aad uga qaadataan hantida ay haysato ay u dhiibto. Cadliga xanibaad weeye, guurxir waa noqon karaa, cadaadin waa noqon karaa, meermeerina waa noqon karaa. Calaa kullin qofkii oo culeys lagu saaro wey oo lagu qasbo inay xoolaheeda isku furato, sidaana ha yeelina, idinma bannaano. Inay xume la timaado oy xadgudub ayada samayso oo xaqeeda sidaas u ku lumood, cadaadinta idin bannaanaata mooye. Xumaha ay samaynayso xumo oo dhanaa soo geli kara. Xumaha tabxuma, akhlaaq xumadaa soo geli karaysa, afdherarkaa soo geli karaya, socod xumadaa soo geli karaysa, wixii xumo sharci ku ah oo dhan ayaa soo geli karaya. Hadday sidaa noqoto oo ay xumo iyo akhlaaq xumo la timaado, xaqeedii waa dhumaya, waa la cadaadin karaya. Markaas in lagu qasbo si ay reerka uga baxdo, in lagu qasbo in hantideedii wax lagala haro. Ku noqono aayadda waqtigaana haya. Yaa ayuhaa hoy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayo, laa yaxilu lakum idinma bannaana an tarithuu inaad dhaxashaan annisaa haweenka karhan iyo kurhankeed akhrisidba, xaal ay yihiin kuwii qasban, sandullo aad kuwa dhexlaysaan. Ilaa maxay ahayd? Walaa tacduluuhunna, ay walaa yaxilu lakum idinmana bannaana an tacduluuhunna in aad xanibtaan ama aad xayirtaan ama aad meermeeris qaadataan, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan ay sameeyaan mooye bifaaxishatin xumaan, ceeb inay sameeyaan, zana iyo wixii lamid ah, mubayinatin ohoo cad oonan qarsoonayn. Wacaashiruuhunna kula noolaada bilmacruufi, sama kula noolaada. Waa u soo noqonaynaa baan yidhi. Fain karihtumuuhunna haddaad nacdaan, waxaa laga yaabaa haweenay shalay aada jeclaatay oo aada adoo jecel qaraabo ka doontay oo ku jeclaatay, maanta inaad iska nacdid. Waxyaalaha uu Rabbi labadan jinsi dhexdooda dhigana waxay ahayd wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Mar haddii ay mawaddadii dhammaato, raxmadda in laysku wataayo waana waxaa qoftaan adiga marka aada nactay inay sidii weli kuu jeceshaa laga yaaba, sidii haweenaydii uu Zaynulcaabidiin markay furitay oo 10,000 mahar u siiyey oo ay tiri wax yar oo nin la jecel yahay ka yimid, isna wax badan aad dhiibtay buu lahaa. Idan haddii laga yaabo, haddii an fain karihtumuuhunna haddaad nacdaan idinkoo, fasbiruu calayhinna, u sabrow, war sabar ku haysta. Hadday mawadadii dhammaatay, raxmadii ku haysta oo u sabra. Facasaa la arkay an takrahuu shay-an wax inaad nacsataan maanta, oo wayajcal allaahu fiihi rabbina uu wixii dhexgeliyo oo dhexdiisa yeelo khayran katiiran, Waxaa laga yaabaa ubad fara badan oo baari ah inuu Ilaahay kaa siiyo. Xadiidna wuxuu ahaa laa yafruku mu'minun mu'minatan in radiya biha khuluq in waxay ahayd sakhita biha khuluqan radiya biha ukhra. Waxaa qof muslima qof muslimad ma naco, wax hadduu ku naco waxbuu ku jeclaadaa. Dhan hadday ka xumaato dhan bay ka wanaagsan tahay. Marka waa nacay keliya ha u tuurina ee u sabra weeye, adkaysta, laga yaabee Rabbi inuu wanaag badan idin geliyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaabkan waa kitaabu tafsiir Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiir in Ilaahay khayr badan geliyey wey, funuun badan oo cilmi ana aan loo horseedin baac aad iyo aad dheer ku leh, hadday tafsiir tahay, hadday taariikh tahay, hadday xadiid tahay, hadday fiqi tahay. Marka waa nin maasha allahu Ilaahay barakeeyey. Jumladan waxaan u soo qaaday kitaabkani, aayaddani wuxuu ka yidhi keliya inaan idiin maqashiiyo, ninkii haystana fiiriya. Wacaashiruuhunna bilmacruuf ka sharxay. Wuxuu yidhi tiibuu aqwaalakum lahunna, hadalladiina aada haweenkiina kula hadlaysaan wanaajiya. Annaga seen dhahnaa naayaa iyo natiimeeye iyo war isaanta reerkan leed aawa iyo carruurtan hooyadaad xaggeeba aada iyo war magaceeda maxaa kuu diiday shalay markaad doonaysa adeer gabadha hebel aan doonay aad dhahaysa magaceeda sheegtay. Waay deris qofka kugu xigo weeye, kuguna xaq badan. Wuxuu leeyahay hadalladiina markaad kula hadlaysaan iyo ficiladiinaba wanaajiya, iyo wahay'aatikum, halkaan u socday waa halkan, iyo hanaankiinuba bixasabi qudratikum kamaa tuxibu dalika minha. Wuxuu yidhi sidaad rabtid ayada markii aad ka rabtid inay isu kaa qurxiso. Ragga waa isnaqaanay sidaan qarsanama hayne, nin haweenaydiisu inay isu qurxiso aan doonaynin miyaa jira? Ya hanaan iyo hub quracsan inay qaadato marka aad joogto adiga soo lagaagama baahna. Ma inaad adigu wax raafraaf qaadatid ayadana isu kaa qurxiso caqli ma ahin. Waxaa laga yaabaa in badanoo annaga inaan u haysanno gaaladan inay muslimiinta ilbaxnimada ugu horreyso, bani aadam la dhaqanka inay uga wanaagsan tahay. Waayo diinteennii baanba jahli ka nahay, wixii nagu kalifay arrintaa. Haddii aan aragno nin ayaga oo haweenaydiisii la kaftamayo, la qoslaayo, la farakal cayaaray, haddii aragno inaan isniraado dadkan waa naga fiican yihiin, ma arag, jahli baa nagu xambaaray oon diinteena ka qabno. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, sida adiga baad u jeceshahay inay hay'adeedii hanaankeeda hubkeeda isugu kaa qurxiso, adna sidaas oo kale ay wari fafcal anta biha mithlahu, adna siday adiga aad ka rabtid ayada inay samayso samee. Kama qaala tacaala walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Nacam, waxa iyaga lagu leeyahay, waxa iyaga leeyihiin wax lam agaa lagu leeyahay iyagana. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam khayrukum liahlihi khayrukum khayrukum liahlihi khayrukum khayrukum liahlihi. Ummaday kan idinku wanaagsan waa kan reerkiisa ugu wanaagsan. Wa ana khayrukum liahlii, anna waxaan ahay ninkiina idinkugu wanaagsan xagga reerkayga. Wa kaana akhlaaquhu, weli waa wada Ibnu Kathiir, wa kaana akhlaaquhu sala allahu calayhi wasalam annahu jamiilu alcishra daa'im albishr. Wuxuu ahaa nin dhaqankiisa aad u wanaagsan yahay, mar waliba farxaddiisa iyo furfurnaantiisana ay joogto tahay. Yudaacibu ahlahu, reerkiisa la fara kala ciyaaro. Wayatalatafu bihim wayuwasicuhum nafaqatahu wa amkanahu, intuu karo. Wayudaaxiku nisaa'ahu, haweenkiisuu la qosli jiray. Xataa inahu kaana yusaabiqu Caaishata uma almu'miniina yatawadadu ilayha bidalik. Qisadaas waa wada garanaysaa. Caaisha mar inuu la orotamay laba jeeray ahayd, mar way ka dheeraysay, ilaa gabar yaroo fudud ay ahayd. Muddo yar haddii la joogana waa hilbowday, waa buuratay. Maalin kale ayaa la orotamay, waa ka dheereeyey.
Marka isagoo la qoslaya wuxuu yidhi tan tii u dhig maalinkii. Ya mar waxaa jirtay maalin ay niman xabasho ay masjidka ku dhex ciyaarayeen oo ay bandhig samaynayeen, hubka ku ciyaarayeen. Daawasha Caaisha markay daawanaysa rasuulka ma ka reebin, laakiin isagaa astur iskaga dhigay. Iyada nimanka dhexdooda asaa ku jiray, iyada gadaalay ka taagneed, halkan ay luqunta ka soo ridatay ay ka fiirsanaysay. Inta iyada ka dhammaysato asna taagnay yaan ku raaligelinayay. Nacam, labadaas qisuu soo sheegay. Uma saabaqatu bacda dalika haadihi bitilka ayuu yidhi. Wayajtamicu nisaa'ahu, nacam, wayajtamicu nisaa'ahu kula leylatin fii beyti alatii yabiitu cindaha. Habeen waliba haweenkiisa wuxuu isugu keenayay midda habeenkaas oo la baryayo kalkeeda tahay, halkaas ayay isugu imaan jireen. Faya'kulu macahunna alcashaa, cashada ayuu la cuni jiray, waa la cashayn jiray bacd alaxyaan. Uma tansarifu kula waaxidatin ilaa manziliha, mid waliba markii wada casheeyo ay gurigeeda iska aadaysa. Wa kaana idaa salla alcashaaa dakhala manzilahu, markuu salaada cishaha tukado toos gurigu u aadi jiray. Derbiyaha sidayna ugama sheekaynaynin. Yasmaru maca ahlihi qaliilan, in yar wuxuu la fiidsanayay reerkiisa qabla an yanaama, yuwaanisuhum bidalika, isagoo ku wehelinaya arrintan. Wa kaana yanaamu maca almar'ati min nisaa'ihi, wuxuu yidhi haweenaydiisa markuu la seexanayo guriga waxaa weeye hoos guntiinuu ku seexanay, laakiin qaarkiisa kore oo dhan waa banaynayay. Wacalaa kullin, nacam, yadacu can katifihi alrida'a wayanaamu bilizaari. Wa qaala tacaala laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Ummaday adinka ladinla hadlayaa, Rabbi wuxuu yidhi buu yidhi rasuulkii Alla ku dayasho wanaagsan baa idinkugu sugnaatay. Marka ma waxay diina keliyaan uga dayanaa oo dhaqanka ugama dayanna miya? Nacam, intaani waxaan reeb waxaa weeye muslimiinta in ay qoladan haddii ay dhaqan tahay iyo dabci tahay kaga horeeyaan, annagase wixii aan ka go'doonayo dhexda nagala goostay, wixii annaga nagala qaatay haddana macallin noogala noqday oo eed aan ku qabno weliba nagula sii caayayo. Wa calaa kullin wacaashiruuhunna bilmacruuf. Marka waa sidaasoo mar waliba ma aha nafaqaan siiyey un, biil ku filanaan siiyey iyo radbax ku filanaan u iibiyey iyo sheekadaa keliya ma ahin, intaa kuma eka. Wax waliba ay kaaga baahan tahay. War reerkani adigu kuu xaraysan yahay, qofka inuus wax u sheego oo wacyi siiyo, u warramo, wixiis aqoon leeyahay ku bixiyo, wixii waaye aragga ugu leeyahay iyada aynan ka warhaynin u sheekeeyo laga rabay waa adiga. Qofka inay maankooda iyo maskaxdooda hantiyo oy wax ka qaataan, bulshadan kale uga filnaado ka xiglag waa adiga. Adiga marka cidlaad ku dhaaftay, markaad reerka imaataan adoo col ahaad imaani naa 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 yakal wax, marka col jiiranaad tahayba. Marka arrintaa ceeb ayay nagu tahay, cambaareen ayay islaamkan u keennay, aan ka soconno. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin waaataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shay'a ata'khuduunahu buhtaanan waithman mubiina. Wakayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin waakhadna minkum miithaaqan ghaliida. Suuradda magaceeda waa taqaanaa, suuraddii haweenkaa la yidhaahdaaye, haweenkay weli u doodihaysaa. Nacam, xaq iyo xurmad waxay lahaayeenba. Yaquulu tacaala wain aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin, haweenay ku bedelashada ku bedelideeda, makaana zawjin boos haweenay kale inaad ku beddeshaan haddaad doontaan ama damacdaan, waqad aataytum horena aad u siiseen midaan aad meesha ka saari rabtaan, ixdaahunna midood aad qintaaran maal fara badan hore u siideen berigaad jecleedeen, falaa ta'khuduuha ka qaadanina minhu qintaarkaad siiseen shay-an waxba ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu ma waxaad ku qaadanaysaan buhtaanan been abuur iyo dulmi iyo wa ithman dembi mubiinin oo cad miyaad wax ku qaadanaysaan? Wa kayfa sideeba ta'khuduuna u qaadataan hu hantida aad hore u siiseen, walxaalu qad afdaa Wuu ku daaday bacdukum qaarkiinu ilaa bacdin qaarka kale uu ku daaday, qaarkiin qaarka kale ula kaliyoobay, qaarkiin qaarka kale uu iisu qaawiyey, oo wa akhadnaa ay qaadeen minkum idinka idinka qaadeen miithaaqan ballan khaliidan oo adag ay idinka qaadeen. Haddii haweeney aad damacdaan inaad haween kale ku beddeshaan, ku beddel si kale ma dhici karaysay. Haddaad damacdaan waa inaad haweeney furtaan oo tu kale soo guursataan, ilaa tii aad soo guursatay booskii tii baad keentay. Haddii aad sidaa damacdaan, haweeneyda horena aad hanti badan horey u siiseen, ama meher ha noqoto ama wax kale ha noqoto, inaad wax ka qaadataan hantidaas idinma bannaana. Falaa ta'khuduu minhu shay-an, hal walxoodba ha noqotay ha ka qaadanina. Kadib Rabbi canaanuu ka daba keenay, uu yidhi: ma waxaad ku qaadanaysaan waxaan aad ka qaadaysaan dulmi iyo been abuur miyaad ku qaadanaysaan? Canaan kaloo ka kulul, warsee baad uga qaadanaysaan wax aad shalay siiseen idinkoo qaarkiin qaarka kale afdaa bacdukum, alifdaa macno badan u leeyahay, qaarkiin qaarka kale. Sideeda ifdaha asalkiisa waxaa laga keenay min alfaydaan, daadid. Waad isku daadeenoo waad isdhex gasheen weeye, ya waad isku daadeenoo waad isdhex gasheenoo waad isdhecaan dhaafsateen. Wuxuu kaloo noqon karaa isgaaritaan. Haddii aan dhahno hada alamru yufdii ilaa amri fulaan, waxaasuu ku gaarsiinayaa oo wasala ah. Sheekh Maxamuud isaga wuxuu ku fasiray is-arkid. Is-arkidna waa taqaanaa, isu tegitaan. Idan mufasiriinta ninba si uu ka cabiray, qaar wasal uu ka cabiray, qaar aragti uu ka cabiray, qaar jimaaca laftiisa, galmoosho laftiisa ka cabiray. Marka waxaa la yidhahdaa cibaaraatu salafi niddun walaysa bididdin, waa alfaad mataano isu dhowdhowe, alfaad kale soo horjeeday ma aha. Idan Rabbi wuxuu leeyahay idinkoo isku shubmay oo isku darmay oo qaarkiin qaarka kale iisu dharaamiyey, horena ay ballan horo adag idinka qaadeen, sidee baad u dulminaysaan oo waxay hantiyeen ood siiseen aad ugu qaadanaysaan? Ballanka ay ka qaadeen ma taqaana? Markii lagugu nikaaxaysee lagu dheh fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun bisulbi lcaqdi bay ku jirtay, waa amarkii Allah u bixiyey. Idan ballankaas idoo habeen kor ladinka qaaday, haddana aad is noqoteenoon waxba idinkala socneen, see baad uga daba tegaysaan haddana uga soo qaadaysaan? Waxaa taa ka daran, taa nacda ee xaqeeda ka soo qaadee dulmisee, tan berri waxay ku yeeli doontaa maad ka warhaysaa? Ya tii ku dili lahayd inay tantaa laga yaaba. Nacam, ku noqono. Wain aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, ku belitaan, ku bedelid haweeney, makaana zawjin ukhraa, boos haweeney kale, wa aataytum, jumladeed xaala way, waqad aataytum, idinkoo siiyey, ixdaahunna, midood waa tii hore, qintaaran, qintaar waa taqaanaa, maal fara badan siiyey, falaa ta'khuduuha, ka qaadanina way, minhu xaggiisa, shay-an waxna. Qintaarkaad siiseen walow ha fara badnaaday, waxba ha ka qaadina. Ata'khuduuna, ma waxaad ku qaadanaysaan weyhu waxa aad ka qaadaysaan, buhtaanan, isagoo ah been abuur, dulmi iyo wa ithman, dembi, mubiinan hu cad. Wa kayfa, sidee baad ta'khuduuna ugu qaadaysaan hu maalkaasi, see baad ugu qaadaysaan, walxaalu qad afdaa, uu ku daaday ama ku shubmay, bacdukum qaarkiin uu ku darmay, ilaa bacdin, qaarka kale u shubmay weeye, qaarkiin qaarka kale uu u tegay ama u arkay, oo wa akhadna ay qaadeen, minkum idinka idinka qaadeen, miithaaqan, ballan, khaliidan oo adag ay idinka qaadeen hore, sidee baad wax uga qaadanaysaan? Nacam, waqtigii mar hore ayuu yidhi gacantaagtay miya. Allahuma hadii ilaa sawaa'i sabiil.